Sida la sheego, xanuunkan HIV-gu waxa uu dilaa ka hortagga xanuunada. Qofku wuxuu nuglaanaya xanuun kasta oo ku dhici kara. Inay daryeel caafimaad iyo nolol helaan, lana dhiirigeliyo inay bulshada furas loo siiyo shaqooyinka iyo nololaha kale caadiga ah, aanna la faquuqin. Laakiin arrinta aadka muhiimka waxa weeye in bulshadeenna laga wacyigeliyo xanuunkan siduu u fidi lahaa. Haddii 10,000 oo qof oo la baadhay 65 qof laga helay, tirada hooyooyinku way dhaafeen saddexda qof laga helay. Haddana hooyadii lagu guulaystay HIV-ga qabtay in laga badbaadiyey ilmihii. Runtii aqoontu waxay maraysaa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu xamdiyo, laakiin waxay u baahan tahay in la badiyo wacyigelinta iyo baadhidda intaba. Runtii wacyigelintu aad bay u yar tahay, ama dhaqaalaha iyo eerka yaraaday ha noqoto, ama xanuunka oo baanigii hore ama cuqdadii hore laga qabay ay baxday ha noqoto. Muhiim bay tahay bulshadeenna in laga wacyigeliyo, waayo duruufihii xanuunka ku gudbay oo dhanna way nagu xeeran yihiin ee kala duwanaa. Marka wasaaradaha partnerka la ah hay'adda tan iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowladduba inay iska xil saaraan sidii hay'addana loo garab istaagi lahaa. Hay'addana runtii shaqooyinka ay hayso waa ku bogaadinaynaa. Haddana waxaa la diyaariyey xeerkii AIDS-ka oo markii ugu horreysay hadda golaha wasiirada maray, baarlamankana tegi doona, iyadoo looga dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa aragtida dowladdu ka qabto iyo haddii bedelkeeda leeyahay hay'adda dhismaheeda intaba. Haddii aidku yaraado, macnaheedu waxaynu qaban karaynay la qaban kara lama qabanaya maaha. Way ku habboon tahay in loo sameeyo sanduuq ganacsatada iyo dadkeennu xitaa ay sakawaadka ku bixiyaan, dowladdu ay contribution ka geysato, bulshada qaybaheeda kaloo dhan ay ka geysato. Runtii in la badiyo baadhistu aad iyo aad baan u dhiirigelinaya, oo dadka laftigooda ay bartaan inay isbaadhaan, oo weliba dadku xilliyaday qoys cusub dhisayaan oo family cusub la dhisayo ay muhiim tahay in la isbaadhaa si faamiligaasi haddii midkood jiran yahay ay ka kale uga badbaadi karo. Inta bugta waxaan u rajaynaynaa caafimaad, Ilaahay baan uga baryaynaa. Laakiin waxaa la rabaa inay xanuunka ugu weyn waa in qalbigaagu galaa inaad jiran tahay, laakiin haddaad qaadato inaadan jiranayn, dawadana la noolaato, waxa weeye waa mushkiladdaas, waa mushkiladaad ka badbaadayso. Runtii bulshada inta nugale xanuunkaasi qabana waxa weeye in si gaara way ficleen maanta wasiirkii warfaafintana in lagu casumo. Wacyigelintu muhiim bay tahay, inay warfaafinta iyo TV-geenna iyo hay'adaha media oo dhani ay ka qayb qaataan bulshadeenna sidii xanuunkaa looga wacyigelin lahaa. Xanuunka waxa ugu weyn waa wacyigelin, waayo xanuunkani kahortagu wax ku yahay. Runtii waa hay'adda insha Allahu tacaalana in si dhow loola socdana waa ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa hay'addu aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dawooyinka go'ay ee wasiir Maryar ay sheegtayna, UNICEF idid way joogtahay, arrintaa in deg deg looga howlgalo aad bay muhiim u tahay. Runtii waxaan madaxtooye ahaan ku dadaali doonaa inaan aad ula soconno sidii hore si ka dhow arrimaha hay'adda iyo arrimaha HIV-ga iyo baahiyahooda intaba, si baahiyahooda wax looga qabto. Hay'addu waa hay'ad madax bannaan oo maamulkeeda leh, partnerskeeda leh, laakiin maadaama aidkiina yaraaday, wasaarado badanna ay partner la yihiin oo wasaaradda caafimaadku ay ugu horeyso oo minister lane oo la rabo laftigeedu inay si dhow ula socoto hay'adda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.